Horta marka hore idaacadda Kulmiye waa idinkaga mahad celinaa waraysigaad wareysanaysiin. Deegaanka Biyacadda waa deegaan aad iyo aada u weyn, wax dhibaata oo ka jirana male, nabadu waayay. Xaaladiisuna beri dhaweeday a xoogaa shaqaaqa ka dhacday. Wixiina waxaa waaye walax hadda loogu talagala amba aana qabiila ma ahayn, walax iska kaxay ahaayeen. Odayaasha iyo maamulka iyo dadkii wax iska ale intaba waa iska arkeen, waa wax badan baana ka qabanay. Inta dhimanay inaan dhamaystirnaa jecelna haddii ilaa yidhaah.
Xiisadda markii hore kufsi gabar loo geystay inay ka bilaabatay ayaa maqalnay, waxyaabaha la iska arkay oo aada noo sheegtay, ma taa ay ku qotontaa mase waa mid kale?
Maya, ma ahan, kufsi ma jiriyo, gabadha kufsi ma jiriyo, waa la iska malaawaalayay. Wiilkan wiil la dhasho maqanaa la yidhi, wiilka la dilana abad kuma shaqa ku malaynin, midda kalena xubniin ma ahaynin. Waxa waaye oo ninkaan amarkii isaaga dhacay, waqtigiisaana dhamaaday. Walax aana hora oo hadda oo loo geysanayo oo laga raadinayo ma jirto. Gabadhaasaa calaanjiyay oo kufsi camal ah lagu sheegay, laakiin ma ahan hadda ninka la dilana ma ahan, walaalkiisaa loo maleeyay, walaalkiisna ma noqonin. Marka wuxuu waa walax iska amuruayo iska dhici raba, ma garata. Waxba kuma hayaanba ninkan waxaa waaye walaa iska waa gabadhaasa mala camal walaalkiisa gabadh iga farxumeeya loo dila maayne, wala hadda kale oo aana kala oo loo dila ma jira, ma garata. Ayaga lafteedana waa hadda waa isaaga soo dhawaanay oo wixii annaga haddaan maamul nahay iyo odayaashii iyo deegaankii wixii ka shaqeeyayo dhan waxaa waaye waa isaaga soo dhawaanay. Dadka muddaa loo dhigay ninkii in la helaa loo baahanya, askari waaye ninku oo ururka 12aad ka tirsan gudaha afaraad. Talihiisii waxaa yidhi annagaa ninkii nagala yaqaanaa, ninkiina ilaa weli lama hayn, muddadiina kolley waa dhowdahay. Marka iyadana lafteeda xalaan ka gaarayna insha Allah hadii la yidhaah.
Maxaa ka jira wararka sheegaya ee maanta soo baxayay in xiisadii dib usoo laba kaclaysay oo maanta xiisadaasi ka jirtay deegaanka?
Markaas waa beeninaynaa annagu lafteena, baraha bulshadaan ku aragnay, waa beeninaynaa. Markaas odayaasha maanta deegaanka iyo maamulka iyo saraakiishana waa beeninay oo waa ka hadleen. Haddana aniga guddoomiyihii deegaanka ayaa beenihayo, warkaas wax kama jiraan waaye. Dadka rabaan inay baraha bulshada dadka iskula diraan waxaa la rabaa inay u fiirsadaan warkay leeyihiin. Warkaasu war jira maahan. Deegaanku waa nabad, dadku shaahay isla cabaan oo lama kala maagto oo waa la isla jiraa, baabuurta la isla raaca, xoolaha la isla ilaashadaa, xaafadaha la isugu tagaa oo meel walba la isla joogaa. Wax hadda cabsi oo shaki hoo jira ma jiraan. Waa dadku waa dad isu caloolfiya oo saafiya, wax dhibaata oo hadda ka dhexdoodana ka jira male. Walax isu dhurano ciidana maba jiraanba oo waxaan hadda aan ka jira ma jiraan.
Waayahay guddoomiye, waxa uu salka ku hayo kiiska ma cad yihiin mise waxbaa isku qasan? Waxaa sheegtay in aysan kufsi jirin oo gabar loo geystay, sidoo kalena waxaa sheegtay inay salka ku hayso arrinkaas oo tuun noocaas uu jiro.
Maya, tuunkaasi ku haysa tuunkaasina caddayn male oo hawaa tuunkaasi ku yimiday.
Kiiska sida rasmiga muxuu salka?
Wuxuna waa iska dhici rabaano wax haddii ay qofku ajisheer ay dhamaato sideeda waxaa mogtay qofku iskama dhimato, walxaa Ilaahay kusoo asiibaa oo markaas uu soo saaraa mogtay ubadkeedii waxa kusoo asiibaa mogtay. Waxaa ninkaan waxaa nin lagu soo asiibi rabo maayne, wala hadda tuuma waayo maayn, wala hadda kor oo hadda oo la ogyahayo ninkaan uu geysano jiray. Ninku waa laba cawo aroos ayba ninka dhama asiga dhama la dilaba saddex cawo aroos ay naaga u joogto markaas la yimid.
Waa gartay. Ninkii la dilay ma ninkii kufsiga lagu eedeynaya mase waa nin kale?
Maayo, shaqa kuma raba, saddex cawo aroos ay nin saddex cawo aroosa ma aha kufsi ubaan walaalkiisa oo iska sarqaamaho waalana yidhi dhibka geystaa aa lagu aanayaya maayne, wala hadda ninkaan loo aanaya malo asigu laftiisu.
Aawa marka ninkii dhibka geystay ma lasoo qabtay?
Ninka waa fakay, waa lalahay ilaa weli. Marka waxaan ka sugaynaa ururka ka tirsanaay iyo guutada ka tirsanaay ayaan ka sugaynaa. Maxkamadna laga dacweeyey xilliga. Marka waxawaaye ayagaasaan kama sugaynaa insha Allah hadii leedahay.
Waayahay, wax tilaaba oo aa qaadeen haddii ay jiraan oo arrinkan looga hortegayo si xiisada aysan isugu bedelin ma jiraan?
Ma dhacayso tilaab oo wax tilaab oo ama qabiil ahaan la isu dilayo ama saade nin aan dilino waxba galabsan loo dilayo ma jiraan, ma garata.
Idinka tilaabaad qaadeen ma jirtaa?
Annagu waa qabano dadkii qaraabadiisii iyo hooyadiisii wixii waa soo qabanay. Wixina haddii ay waxba aan lahaynin waa haddana waa dadku waa dad iska waayeelaa, waa la iska sii daya. Marka anagu lafteena waxaa odayaasha labada gibiya waa isu geynay, waana hadalnay, inayna dhibaata dhicinaana ka hadalnay, aanna ka war sugnay ninkan haddii la keeno Oo lasoo xiro. Haddii la waayana, waxaa noo furay inaan xal ka gaarno oon xal kalaa badan ogta. Haddii ninkii la helo, cadaaladdaa la horgeeya. Haddii la waayana, waxaa waaye adduunyada waxaa waaye sulxa ka jira, waa sulxayna insha Allah, sida dadku ku dhaqmaan amba qabiiladu ay ku dhaqmaan ku dhaqayna insha Allah jiriira.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.